Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiin meel walba oo joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleeltv. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo oo noloshiisu ay halis ku jirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa magaalada Awdiinle ee beesha Hariin ee taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kusoo dhawaaday magaalada Baydhabo, iyana faahfaahin dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Ciidamo kale oo ku sugan 10 kilomitir meel u jirta Baydhabo oo lagu arkay, kuwaas oo beesha Hariin ee Digil Mirifle taageersan, iyana waxay danaynayaan inay garoonka Shaati Guduud hoobiyaal ay ku garaacaan maalinta berito ah marka uu isku dayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo kasoo dhoofo una soo duulo Muqdisho. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiib yaal, wararkaasi oo dhan. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad warbaahintan subscribe aad saartaan oo aad rukumataan, sidoo kale like garaysaan, aragtidiinana qaybta dambe ee commentiga aad kasoo dhiibataan. Aynu ku bilownay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu ku jiro xaalad halis ah kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo beesha Hariin ee Digil Mirifle ee ku sugan magaalada Awdiinle ee gobolka Baay ay soo ruqaansadeen, kuwaasi oo hadda kusoo dhawaaday magaalada Baydhabo. Ciidankan oo gaarayay ku dhawaad 4000 oo ciidan ayaa wato hubkii abid ugu ballaarnaa kadib markii habeennimadii xalay ay is afgaran waayeen odayaasha dhaqanka beesha Hariin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id wada yeeshay. Shirkaas ayaa fashil kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna shirkaasi wuxuu soo jeediyey in ciidamadaasi lagu biiriyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin odayaal dhaqameedkii matalaya beeshaas ayaa diiday gebi ahaanba in ciidankaasi Awdiinle laga soo kaxeeyo oo federaal ay noqdaan. Odayaashii dhaqanka ayaa hadda ciidamadaasi dib u hubeynaya, abaabul ayayna sameynayaan. Sidoo kalena Lafta Gareen ayaa qayb ka ah in ciidankaasi dib loo soo abaabulo. Taliya Shubna isna qayb ayuu ka yahay. Lacagtii ugu badneed iyo dhaqaalihii ugu badneed ayaana ciidankaasi xalay ilaa iyo saaki lagu bixiyey. Ku dhawaad $100,000 ayaa ciidankaasi maanta lagu qarash gareeyey, waxaana lagu iibiyey hub, saanad iyo cunto iyo sidoo kale mushaar ayaa la siiyey ciidamadaasi, waxayna usoo dhaqaaqayaan aagga magaalada Baydhabo. Hubiyaal ayay hadda cabaysanayaan, waxaana wararku ay sheegayaan inay la bartilmaameysan doonaan aagga uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara marka madaxweynaha uu kasoo dhoofayo ama uu kasoo duulayo garoonka magaalada Shaatiguduud ee Baydhabo. Garoonka magaalada Baydhabo ee Shaatiguduud ayay ciidamadani danaynayaan in markaasi hubiyaasha ay la bartilmaameysadaan. Xasanna xaaladiisu halis ayay ku jirtaa. Dhammaan kala shaki ayaa yimid, kaasi oo ku saabsan xitaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kala fogaanaya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday in uu murashax madaxweyne uu noqdo. Kala shaki ballaaran ayaa imaanaya, kaas oo ku saabsan beelaha Digil iyo Mirifle iyo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu danaynayo, kadib markii kala shakigaas uu ku yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka, gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ayaa hadda ka goosanaya isagoo iska dhigaya inuu Xasan la jiro, laakiin warar la helay ayaa sheegaya inuu amarada qaar uu bilaabay inuu diido Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba dareemaya qalqal kadib markii abid saaxiibadii ugu dhowaa ee beesha Raxanweyn hadda ay mid mid ay u goosanayaan. Xasan Eelaay ayaa sidoo kale goostay kadib markii uu ogaaday in Cabdirashiid Jabriil iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay yihiin saaxiibada u dhow, laakiin markii hore Xasan Eelaay wuxuu filayay inuu murashax laga dhigayo oo uu Koonfur Galbeed loo cimaamadayo ama la geynayo halkaas. Mar dambe ayuu ogaaday in Aadan Madoobe uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena Cabdirashiid Jibriil, ninka hadda ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Arrimahaasi oo dhan isku soo wada duube, kala shakiga abid ugu ballaarnaa ayaa socdo. Taasina waxay sababtay in Xasan Eelaay iyo Aadan Madoobe ay hubeeyaan hadda ciidamada ku sugan Awdiinle oo la filayo inay weerar ay kusoo qaadaan Baydhabo. Qabanqaabadii ugu ballaarneyd abid ayaa hadda ka soconaysa magaalada Awdiinle, iyadoo ciidamadaasi ay soo dhaqaaqayaan, hubkooda iyo dabaabaadkoodana ay soo qaadanayaan. Ciidankan oo markii horeba aada u hubeysnaa kana goostay Koonfur Galbeed, hubkii ugu badnaa ee Lafta Gareen haysta, ayaa hadda isku haysta taageerada beesha Hareen, madaxweyne Lafta Gareen, Taliye Shub, Xasan Eelaay iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka goostay. Hubiyaasha ayay cabaysanayaan, waxaana muhiimadooda ugu weyn inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan dhaawac ay ka dhigaan ama dhimasho ay u qoraan, maadaama markii hore lala gafay hubiyaal lagu soo riday, kaas oo lala bartilmaamaysay Xasan Sheekh Maxamuud markii Baydhabo kasoo deganayay. Magaalada 10 kilomitir meel u jirta waxaa ku sugan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab sidoo kale waxaa ku sugan ciidan habeeleed u abaabulan. Labadaasi ciidanna waa heshiis oo waxay heshiis ku yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ay bartilmaameysadaan markii uu ka dhoofayo garoonkaas. Waxaana socota qabanqaabadii abid ugu ballaarneyd oo Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo markan in lagu qaarijiyo, maadaama tii hore uu ka baxsaday Xasan Sheekh Maxamuud, qalqal xooganna ay ka muuqatay sida laga dheehdayba muuqaalka, taas oo huubiyaal ay ku agdhaceen Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo deganayay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo maalmo ka hor markaas oo Baydhabo uu gaaray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud niyadjab aada u ballaaran ayuu caawa la jiifanaya iyo walwal, maadaama sidii uu wax u rabay ay u dhici waayeen oo ay beesha Xariin ay ku fahantay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qoqobayo, waxayna u diideen in wiilashooda ay ku biiraan ciidanka dowladda, maadaama aysan raalli ka ahayn in beeshoodu ay dib u dhac uu ku yimaado. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaawday odayaashoodu dhaqanka inay ka goostaan Koonfur Galbeed inteeda kale, waxayna bilaabayaan olole ku saabsan in gobolka Shabeellada Hoose laga abwaabulo jabhad iyo sidoo kale ciidan beeleed hubeysan. Gooni goosad ayayna iska dhigi doonaan oo Koonfur Galbeed waxay u muuqataa meel lagu kala tegi doono. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sii kala fogeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo beelaha dega deegaanadaas oo uu aragtidooda kala qoqobay.
Erga ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuurku meel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waa. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaan ka bilownay, waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar.
Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badanoo ka mid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeen xataa ma coday karin, waa yaraa, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaa uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan hooye, waxaan rabnaa xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo. Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas hadee ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen.
Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareer u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa? Siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo, maxaan ku raha, 20 Jir uu tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano, yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii, maxaan ku raha, xanuunsan ama muxuu ahay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad, maxaan ku irahde, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahday, codkaaga waaye. Sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sida gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horeysa doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn yaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiif.